Gaadiidka kuwii ugu waaweynaayo dhammi waa kuwa kaa maqan.
Si fiican.
Kuwii dheeraynayey baa dee horta intii naf lahayd la soo orday.
Si fiican.
Dilba horta in adeer kaaralihii waa laga adeer hadalka banaanka lama soo wada dhigo, maan doonayn kaftankaa in la dhaafiyo. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa waxa gaadiidka waxa laynaga haystaa waxay u badan yihiin goordi waaweyn, waa kuwii qoryaa jiiday, waa kuwii kaarayaasha ahaa, waa kuwii xamuulka ahaa, waa kuwii shidaalka qaaday, waa kuwii dadka qaaday, waa kuwii waaweyn. Kuwa laakiin miya soo dheereey waa kuwii yaryaraa.
Maadaama xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan tahay, arrintaa ciidanka soo saaray xog rasmi ma ka haysaa?
Xogga rasmiga xaqiiqada waxa weeye waa taynu aragno, waa taynoo muuqataa, waa ta layna soo saaray nimankaa, laakiin ina soo saaray waxaan leeyahay waad salaamantihin, laakiin arrinta waxa weeye Nimankayna soo saaray waxaa leeyahay warnimo muwaadiniin aynu walaalanahay baa tihi, inaynu bare iyo bayl aynu marti isugu nahayna iska saarno oo isu xoog sheegno oo dagaal iskaga saarno oo isu dhul sheegno.
Nimanka na soo saaray maxaad leedahay?
Horta girgidaha iskuma haysano, iskuma haysano. Nin waliba meeshuu lahaa isagaa iskale, laakiin se dee ogolaba weligeed harin baan leeyahay inaynu xoog guryaha iskaga saaraa innaga oo weligeenba hidow lahayn martigelinta iyo walaalnimada.
Ma aaminsanta in ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ay gacmo shisheeye ku jiraan?
In badan baynu sheegnay haa, oo dee maalintii horeen hadlaynayba waynu kala qaadnay. Waxaan nidhi war arrintu waa laba qodob. Mid waxa weeye innaga dhexdeenna Somaliland ama nabad ay inoogu dhammaato ama dee sidaa aynu isula rafaadno. Midna waxa weeye wixii ka shisheeyey Somaliland. Waxaa ka shisheeyey Somaliland baa aad u badan, aad u dhib badan, aad u mushkilad badan, weliba inaga dhex galay bulshadeena iyo dadkeena. Marka waa arrinta ugu adag ee dee xumaanta iyo dhibta ugu badan keenaysaana waa taa weeye. Taasaanaynu u baahannahay saynu wax isaga qaban.
Maxaa xala oo arrintaa lagaga tegay?
Waxaa xala kow sabirka, waxaa xala ducada, waxaa xala allabariga, waxaa xala walaalahaasaad cadowga ugala hadhi karto adig iyo dadnimada, adig iyo ragnimada ragga halkan jooga ee gobolka ka soo jeeda iyo siday u howlgeli karaan iyo sida loo howlgeliyana ku xidhantay. Innaga iyo sidaynu ula howlgallo iyo sidaynu wax ula qaban karana way ku xidhantay. De kolley xilliga Rabbi ugu talagalan waxan waa qadar Alle, dee way iska dhammaanaysaa haddaanay sida Falastiin iyo dee iyo Israa'iil aanay ahayn.